Dowladnimadeena waxa ay ku shaqaysaa waa sharci. Sharciguna waxa weeye waa waxa aynu ku wada loonahay, waa waxa qof kasta xuquuqdiisa damaanad qaadaya, waxaana ay waxa weeye madaxweynuhu aanu de ahayn mid suu doonaba yeeli karaa, se laakiin uu yahay nin ku jiro xayndaab waxa weeye lagu ilaalinayo oo ku shaqaynaya. Marka laga yaabaa waxa weeye xeer jebinta faraha badan leh, dastuurkii oo aad moodid in ku dhaqankiisii la laalay. Waxaad arkaysaa maanta dad fara badan oo aragtidooda u xidhan. Waxaa jirta ururo waxa weeye mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo markii ugu horreysay taariikhda Somaliland xogeeyo guud oo xisbiya afhayeen xisbi leeyahay la xidho muddo 7 cisha, maxkamad la horgeyn, waxa weeye Madheere markii dambe la geeyey, sharcigii u banaynayaana aanay jirin. Taasi marka waxay tilmaami kartaa in golaha guurtooda qaska iyo qalalaasaha laga agaasimayo ee laga abaabulayo waxa weeye madaxtooyadeena in laga yaabo inay u adeegsadaan qodobka se, laakiin falku marka uu dhaco ayuunbaa la dhahdaa maxaa xeer inooga yaalay ee waxaan dhicin lagama si waxa weeye go'aan qaadan karo.
Garyaqaan, waxaa jirta sidoo kale golayaasha deegaanka laftoodu waa muddo dhaaf. Maxay tahay maalintii shalayna laguma soo dirin, lamana horkeenin golaha wakiilada wax muddo kordhina. Madaxweynaha laftiisu kumuu soo darin waraaqdii uu muddo kordhinta oo uu soo gudbiyey golayaasha. Bal ka waran iyaga laftooda.
Horta waa la filayey inuu madaxweynuhu wax weye muddo kordhinta ku daro golayaasha deegaanka, maadaama labada doorasho ee wakiilada iyo golayaasha deegaanku isku sidkan yihiin. Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo xeerka ay ku shaqeeyaan gobolada iyo waxa weeye dowladaha hoose, iminka si cad uma tilmaamayo haddii doorashada golayaasha deegaanku waxa weeye dhici weyda wadadii muddadii loogu talagalay, sideebaa loo sameynaya waxa weeye markaa muddo kordhinta, ama sideebaa markaa golahaasi jooga waxa weeye loo kala diray. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna xeerkaas ayaa qeexaya buu leeyahay. Xeerka wax kaabis iyo wax kabedel baa imika gacanta lagu hayay, golaha wakiilada uu soo dhaafay, laakiin golaha guurtida ayuu la yaalaa. Intaa ka horeysa waxaa inoo bannaan laba qodobun: in golaha guurtida wixii muddo kordhin iyagu sameeyaan, ama waxa weeye mudane lasoo doortay mudane wax kale oo lasoo doortay uu bedelo. Markaa taas waa la filaysa, laakiin ma dhicin. Laakiin talahaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa, sharciga dalkuna uu ogol yahay inuu golayaasha deegaanka ee fadhiidka ah ee muddada 3da sano ku dhow sharci darrada ku fadhiya, mutaxileedkoodii sharciga ahaana dhammaaday, inuu kala diro. Taa bedelkeedana markaas uu sameeyo magacaabis gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye degmo kasta usoo magacaabo, si muddada waxa weeye siyaasadda bilaajihada ah ee ila meeraysada aynu ku jirno waxa weeye tiimkaasi marka ay wadanka waxa weye u adeegaan, baahiyaha waxa weeye asaasiga ah ee dadku ay tabayaanna ee baylahda badan ka muuqatana ay markaasi wax uga qabtaan. Inta ugu badan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland hanaanka siyaasadeed ee dalka marka uu ka warramayo waxa uu sheegaa inuu nahay nidaam dimuqraadiya, dabcan nabad, tala wadaag, wadatashi iyo waxaan kuna nidaamka waxa weeye axsaabta badan ku dhisan. Saa daraaddeed dimuqraadiyaddu aynu in badan kusoo celcelinaa dee waa ta awoodda siinaysa waxa weye shacabku say doonaan markaasi waxa weeye ciddii doonaana ay dooranayaan, waxa weeye ciddii ay u arki waayaan danahooda iyo masaalixdooda inay ka turjumi weydana iska leexinaya. Horta marka waxaan leeyahay war qodobkaa dastuuriga aan haysanno iyo dimuqraadiyaddana aynu mar walba ku celcelino aynu ku dhaqanno, oo waxaani arrin maaha waxa weeye 20-ka sano iyo dadka intan iska fadhiyaaye. Horta waxa weye taa aynu ku baraarugsanaano oo waxa weeye ha lagu talagalo in waxa weeye horta laga diyaar garoobo. Ta kale waxa weeye shacabka Somaliland 75% waa dhalinyaro. Waxaan lagu xaraabaysanayo ee rajo la'aanta, shaqa la'aanta, waxa weeye quusta maalin walba sii istaagayaana waa dhalinyaradii Somaliland. Marka waxaan leeyahay ragga maanta mujaahidiinta iyo halgamaayada aynu naqaano, haddii hogaamiye kaligii taliye ah tale aan qaadanayn, suu doonaba u dhaqmay, sharci aan waxa weeye ixtiraamayn kuna dhaqmayn, ay waxa weeye kala hor imaadeen waxa weeye markaasi dagaal hubaysan oo ay naf iyo maalba u hureen inay waxa weeye iska dulqaadaan waxa weeye dee gumaystaha iyo waxa weeye kaligii taliyaha, maanta oo waxa weeye dhalinyarada Somaliland waxa weeye ay 75% shacabka Somaliland yihiin, saaxad furan aynu haysanno, qalin iyo waxaan leeyahay qowl labadaba aynu waxa weeye ku dagaalami karno, inaynu dhoosha ka qosolno oo foolxumooyinka waxa weeye maalin walba aynu maqlayno aynu sii eegana waa ayaan darhan.